Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan iyo si kastoo aad noola socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono wararkii ugu dambeeyey ee dowladaha Kenya iyo Soomaaliya iyo arrinta dacwadda badda ee la xiriirta maxkamadda Heeg, taasi oo la filayo maalinta berri ah in la dhagaysto, laakiin warar kala duwan ay kasoo baxayaan ka hor inta aan dhagaysigaasi la gaadh. Sida aad maqlayseen, dowladda Kenya waxa ay soo saartay war rasmi ah oo sheegaya in ay gebi ahaanba isaga baxday dhegaysiga dacwadda berrito la filaya in la dhagaysto. Sida ay warbaahinta Kenya ku warantay, dowladda Kenya ayaa waxa ay sabab uga dhigtay arrintan in ay ka cabanayso in maxkamadda aysan si xaq ah ula dhaqmin Kenya iyo weliba in maxkamadda aysan dooneynin in ay tixgeliso codsiga Kenya ee ah in dib loo dhigo dhagaysiga kiiska, iyada oo sabab looga dhigayo fayraska xanuunka corona. Dowladda Kenya marar kala duwan ayay codsatay in kiiskan dib loogu dhigo. Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya arrintaa way ku kala aragti duwanaayeen. Soomaaliyana ma aysan rabin arrintaas iyada ah, laakiin maxkamaddu dhowr jeer hore ayay Kenya sidii ay rabtay oo ahayd dib u dhigidda dhinaca dacwada u yeeshay, laakiin markan waa ay diiday maxkamadda ICJ in ay gebi ahaanba arrintan dib u dhigto. Xeerlaalyaha guud ee waddanka Kenya, Kihara Kariuki, ayaa waxa uu go-aanka dowladda ama Kenya ee maxkamadda ICJ ay u gudbisay isbuucii lasoo dhaafay, xilli maalmo uun ay ka dhinayd bilaabidda dacwadda iyo dhegeysigii in la bilaabo. Waa sida uu sheegay Kihara oo ah xeerlaalyaha guud ee waddanka Kenya. Isagoo hadlayana waxa uu yidhi: Kenya waxay rajaynaysay in ay maxkamadda ku wargeliso in aysan ka qaybgelin dhegeysiga kiiska ee bilaabanaya 15-ka Maarso. Waxaa sidaasi lagu sheegay warqad uu xeerlaalyaha guud ee waddanka Kenya u diray maxkamadda ICJ. Tallaabadan lama filaanka ayaa imaaneysa iyada oo maalinta berita ah loo ballansan yahay in maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ay bilowdo dhegeysiga dacwadda muranka badda ee Kenya iyo Soomaaliya. Waxa uu sidoo kaleeto go-aanku kusoo beegmayaa xilli uu aada u xumaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal. Waxaad ogeydeen muddooyinka u dambeeyey inuusan labada wadan xiriirkoodu wanaagsaneyn, ayna gaartay heer la kala qaato safaaradaha, oo safiirkii Soomaaliya ee waddankan Kenya fadhiyey, Maxamed Axmed Nuur Tarsan, loo yeeray, halka sidoo kaleeto safiirkii dowladda Kenya ee Muqdisho lasoo eriyey oo dowladda Soomaaliya u sheegtay inuu waddankiisi tashi ugu laabto. Qoraalka ay dowladda Kenya u gudbisay maxkamadda ICJ ayaa waxaa sidoo kaleeto lagu sheegay in ka qaybgalka dhageysiga kiiska ee garsoore Cabdilqawi Axmed Yuusuf oo dhalashadiisu ay Soomaali tahay ay ka mid tahay qodobada ay diiday dowladda Kenya, kalsoonina aan lagu qabi karin dhexdhexaadnimada, waa sida ay hadalka u dhigteen. Master Kariuki ayaa waxa uu ku dooday in kiiska dhanka Kenya uu inta badan gundhigiisu yahay waxyaabo ay qareenadu sharaxayaan iyaga oo tusaale adeegsanaya, islamarkaana aan taasi lagu samayn karin qaab maqal iyo muuqaal ah. Waa markii hore markii ay diideen in maqal iyo muuqaalka ay kaga qayb galaan. Kenya ayaa waxa ay ka cabanaysaa in dhegeysiga loo qabto qaab maqal iyo muuqaala, taasi oo Master Kariuki uu sheegay in aysan ku habboonayn in kiis sidan u culus gebi ahaanba lagu sameeyo ama lagu qaado hab maqal iyo muuqaal ah. Xeerlaalyaha guud ee dalka Kenya ayaa sidoo kaleeto qoraalka uu maxkamadda u gudbiyey ku sheegay in Kenya ay qareenno cusub qoratay, islamarkaana kulamo aysan yeelanin maadaama uu jiro viruska corona, sidaas darteedna aysan Kenya diyaar u ahayn xilligan ama aysan si wanaagsan u diyaar garoobin kiiska. Dowladda Kenya ayaa waxay shaqada ka cayrisay qareenadii uga qayb galay dhegeysigii 2019-kii, waxayna ku dhaliishay tayada qaabkii ay dacwadooda u soo bandhigeen. Maxkamadda ayaa inta badan go-aanada ay gaarto, marka ay go-aan gaarayso fulintooda waxay ku tashataa oo ay isku hadlaysaa Golaha Ammaanka Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, kaasi oo sidii ay waxa ay rabaan ama qaabkii ay doonayeen arrintaasi inay u fusho ay iyaga kala tashadaan, mar walbana ay tahay cidda ay iskaashiga iyo xaqiijinta qorshayaashaas ay tahay. Kenya ayaa iminka waxay xubin aan joogto ahayn ka tahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasina waa mid ka mid a waxyaabaha ee dowladda Kenya muddo ay raadinaysay.
Lana leeyahay fursad ayay u tahay xilligan marka la fiiriyo guud ahaan arrinta la xiriirta qodobadaas iyo qodobo kaleeto. Ilaa lix qodob ayay dowladda Kenya ku doodeysaa in aysan xilligan ugu diyaar garoobin, suurtagalla aysan u ahayn in ay ka qayb gasho. Waxyaabaha iman kara oo ka iman kara kiiskan ayay marka dad badani isweydiinayaan. Waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed inay shucuurtoodu aada u kacsan tahay, aadna mooda dhammaantood meel walbo ay joogaan in ay fikrado kala duwan oo la xiriiray arrinta badda ay gudbinhayaan, fariimo kala duwanna ay baahinayaan. Waxaa jira dad badan oo Yurub iyo meelo kaleeto uga yimid oo magaalada ay jaamaca ku taalo maxkamadda Heeg yimid, kuwaasi oo doonaya inay ka qayb galaan oo arrintan ay wax ka ogaadaan. Mas-uuliyiin heer federaal ah oo uu ka mid yahay xeerlaaliyi hore dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Cali Daahir, xeerlaaliyaha hadda jooga, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, sidoo kaleeto Yuusuf Garaad ayaa isaguna ka mid ah, iyo weliba mas-uuliyiin kaleeto oo dowladda Soomaaliya aad moodin iyagu aada isugu diyaariyeen. Waxaana taagan guud ahaan waxyaabaha iman kara dowladda Kenya hadday sidan kaga dhabayso maxkamaddu in ay dhici doonto bay u badan tahay dhegeysigu maalinta berri ah, sida marar badanba dhacda in la samayn doono in iyaga kiiskoodii horeeto ee 2019-ka Kenya wixii ay sheegtay uu meesha u ooli doono, Soomaaliyana macluumaadkeeda la dhegeysan doono kadib, maadaama ay Kenya ka baxday in macluumaadka ay Soomaaliya hortale ay gudbisay iyo waxyaabaha ay sheegto iyo waxyaabihii dhowaan ama markii horeeto ka gaagaabsamay oo ay doonayaan inay si toos uga jawaabaan, iyo weliba Kenya oo diiday iyo dib u dhigidii mararka kala duwan iyo waxyaabahaas oo dhan iyagoo adeegsanaya inay Soomaaliya ay fariin gudbiso. Fariintaas marka waxay noqon doontaa in ay ama maxkamaddu ay go-aan ka gaarto oo go-aankaasi uu noqdo mid ama dib loogu dhigayo arrintan, ama dowladda Kenya lagu qasbayo, amaba go-aan Soomaaliya lagu siinayo lagaga gaaro. Waxaa kaleeto oo dhici karta, maadaama oo horeyna maxkamadda ICJ ay Kenya uga sheeganayso, Kenya ay markii hore lahayd maxkamaddani uma qalanto inay kiis ka qaado, maantana haddana ay ku eedeeyeen inaysan cadaalad ahayn oo inay ka eexdaan oy Soomaaliya uga eexdeen ay ku eedeeyeen, arrintaa lafteedu wax weyn bay u dhintay kiiska Kenya iyo doodoodii, wax weyn bay u dhimaysaa. Sababto waxay tahay maxkamad caalami oo international ah oo maxkamaddii ICJ ah in aad ku tilmaanto ama tilmaanta noocaasa aad ka bixiso waa arrin weyn oo eedeyn weyn oo culus ah, waxayna noqon doontaa mid ka mid a waxyaabaha dhowaan Kenya lagu qabsan doono haddii ay timaado xitaa maxkamadda horteeda. Waxyaabaha uu codsanayay sidoo kaleeto xeerlaalyaha waddan Kenya wuxuu ahaa in uu maxkamadda intuusan kiisku bilaabanin ka hor maxkamadda la siiyo horteeda in uu 30 daqiiqo ugu yaraan uu ka jeediyo khudbad uu kaga warramaya xaaladda Kenya, caqabadaha haysta iyo sida uu wax ka noqday. Laakiin maxkamaddu arrintaas iyadaa ma ayna kasoo jawaabin. Waa sida dowladda Kenya ay sheegtay in arrintaa iyada ama qodobka ka mida oo ka mid ah qodobadii warqadda ku qoraa aan looga soo jawaabin. Kolley Kenya waxyaabo kala duwan ayay isu geygeysatay, waxyaabahaasi kala duwanaa iyada ama dan ha u aragto. Dad badan baa waxay leeyihiin inay waxba meesha ku haynin bay aragtay. Dad kaleeta waxay leeyihiin maya, waxay doonayaan inay arrinta sii xumeeyaan oo xaaladdu ay sii socoto. Dadka qaar baa waxay leeyihiin maya, Kenya waxay doonaysaa in intay halkaa ciidamo geysa inay xoogba meeshan ku haysato. Warar kala duwan, laakiin waxaa hubaal ah oo xaqiiqa ah kiisku inuu maxkamadda hor yaallo, si dhib yara uusan cidi isooga qaadanaynin oo ayna cidi u dhahaynin annagaasaan doonna ka yeelayna. Waxaadna moodaa hadda inta muuqata inay dowladda Soomaaliya ay gacan sarreyso ayaad moodaa, laakiin waan ka warsugaynaa kama dambaysta iyo halka ay wax ku soo gabagaboobaan iyo dhulkan khayraadka badani ku jiro oo dowladda Soomaaliya gebi ahaanba sumcad weyn iyo guul weyn bay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka hogaanka hadda hayo u noqon doontaa haddii lagu guuleysto. Dadka qaar waxay leeyihiin dowladda Kenya waxyaabaha arrintan u warwareejinayso inuu hogaanka maanta jooga ka tago ayay doonaysaa. Haddii hogaanka maanta ka tago, hogaanka cusub ee yimaada way adag tahay in ay gorgortan kala galaan mid ka bedelan midka maanta yaalla, sababtoo ahaa 2014-kii waxaa geeyey maxkamadda kiiskan Xasan Sheekh Maxamuud baa geeyey oo xilligaas madaxweynaha Soomaaliya ahaa. Go-aankan maxkamaddu inay qaadi kartana waktigaas iyada ah baa la gaar. Waxyaabahaas oo dhan marka aad fiiriso waxay noqonaysaa in Nin Soomaali oo siyaasi ah oo arrintaas iyada tanaasul ka muujin doono inuusan jiri doonin. Dad badan ba waxay leeyihiin dowladda Kenya ee ashuun bay ku adimaysaa oo meel khaldan bay wax ka eegtay, toobin bay laf ku haysaa, laakiin bal waan arki doonaa halka ay gebi ahaan arrimahaasi ku dambeeyaan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.